Waxaan halkan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu burufgareeyey nabadda iyo in la wada noolaado iyo inuu wax saamaxo isagoo ka yar 20 sano. Wuxuu aqbalay inuu ninkii aabbihii dilay la saaxiibo oo uu la dego oo uu la noolaado, wax la yeesho. Waxaan xusuustay, waxaan aada u dhegaystay ninkii uu dhalay ee xildhibaanka ahaa ee Oday Cabdiwaraaboo shalay hadlay. Dadka qaarkood mararka qaarkood waxaa loo arki karaa, war malaha oday ma gaadhi karo halkii aabbihii, laakiin sababta uu u gaadhi waayey ama dadka indhihiisa ugu dhici waayey waxay ahayd aar baa dul fadhiyey. Inta Xaaji Cabdiwaraabe joogo oday ma soo bixi karin. Laakiin shada hadalkii shalay uu hadlay Oday Xaaji Cabdiwaraabe waxay ka turjumaysaa in uu maray waddadii aabbihii ee nabadda iyo nolosha ummadda reer Somaliland ku wada noolaan lahayd. Isaga gaar waxaan u leeyahay, aabbahabaa ku hadhaynaye, hore u soco, waa ku aqoonsannahay.